Halkan waa deegaanka Ceelbaxay oo ka tirsan magaalada Gabiley. Waxaa ku habsaday ayax tiro badan, kaasoo ayaxan uu ka dhashay koronkortii kala duwaneed ee ku dhalatay deegaanadan. Waanay ahayd markii ay wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay soo martay deegaano ka tirsan Gabiley, halka aanay deegaanadani uu ayaxani ku habsaday aanay weli jawaab ka soo yeedhin. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mid ka mid a beeraleyda deegaankani, waxaana uu ka warbixiyey ayaxani goobta uu ku habsaday. Sidoo kale waxa uu sheegay in deegaankani Ceel Baxay ay ka duulinayaan una isticmaalayaan inay ayaxani ka kiciyaan beerta dalagyada ay beerteen, sida shanqadh iyo qiiq.
Ayaxani wuxuu yimid maalmahanba horta hareeruhu naga marmariyo, sheeda iyo baanu ku arkaynay uurada madowiye kacaysa iyo qiiqa lagu shidayo iyo waxaasun baanu arkayno. Anaguna dee halkaa baanu sheeda ka eegayna, laakiin maanta ayuuna soo galay bahal siqayo oo dee aanad malaynayna oo wax dee Ilaahay uuna xaggiisa oo inaga qabta mooyaane aan daasadiyo waxbaanu gargaraacayna ama daasadiyo qiiqiyo waxbaa wax ka taraya. Haddana dee laxjecla kuma joojinaysa, waan taa carruurta iyo dumarku dhex yaacayaanuuna dee aanu dhex soconno uun. Waxaanu isticmaalanaa dee qiiqa aad arkaysaana iminkaanu ku shidayna iyo biraha aanu gargaraacayna carruurta iyo dumarku dhex rooroorayaan iyo siigadaa la qasqasaya mooyaane wax kaloon kula dagaalana mahay. Wasaaradda beeraha waxaanu fariin faraynaa inay si degdega dee wax noola qabtaan oo kolba karaankooda wixii ay nooga tari karaan bahalkaa dee cadow weeyaano wixii aanu sanadkao dhan eeganayna lagu murxay wakaa dee iminka aad arkaysaan siduu gelaye.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaana uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu ayaxani ku habsaday Gabiley.
Waxaanu la kulannay ayaxii oo runtii dhulkii oo dhan qariyey. Halkan waxaa ka muuqda caruur iyo ciroolo garaacaysa, waxa weye wixii lagu dabaalayay baalka, biqilkii iyo tamaandhooyinkii waa kaasoo wuu ku dul degay. Marka kolley halkan mashaqa ka taagan uu wada bahalkan ayaxu. Waan ognahoo dowladdu aad bay u dadaalaysaa, wasiirku runtii diyaarado iyo muur kaleba waa loo dalbaday, balse waxba kama dhowa. Marka waxaa loo baahan yahay qorshe weyn oo kolley dowladdu bala ay uga fadhiisato. Imika shalay oo dhan waxaa soo qeyliyey deegaanada waqooyiga oo dhan, waxa ka daran maanta wuu socdaa, wuu siqayaa, dee meel walba uu maraya.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo isagna halkaasi ka hadlay waxa uu ka hadlay ayaxani ku habsaday deegaanada Gabiley.
Kanaynu joognaa waxa weeyaan tuulada Ceel Baxay oo qiyaastii Gabiley ka xigtaa ilaa 8 kilomitir jihada koonfureed. Sidaad arkaysaan waxaa ku degay ayaxii. Runtii ayaxu beryahanba dee gobolka ilaa muddo 2 biloodaba gobolka kolba meeluu ka deganaadaba, inta badan waqooyiga uu badnaa ayaxu waa joogay. Halkan maanta waa kan oo aan arkaynaa beerihii sidaasuu bahalkii ugu habsaday. Run ahaantii dowladdu intaa way dadaalaysaa, waata baabuurta iyo lagu buufinayo iyo diyaaradaha. Meel marka uu maalin u hoydo, haddana maalinta kale meeshii kaluu dadka u weydaaranayaa. Bahalku ciiddu ka badan yahay. Iminka tani waa koronkoradii sanadka dilaacday, ayaxa noocaa cascas weeyi. Dee wakaa beerihii sidaasuu ugu fadhiyaa. Bahalkii wuxuu ka tira batay wax dee lala dagaalamo ama dowlad la dagaalanta ama dad la dagaalamo uu ka tira batay.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.